Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza, ayaa noqotay goob si daran loogu baabi'iyo ciidanka Israa'iil, kadib markii xalay mar kale lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ah ciidanka militariga Israa'iil. Waxaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya saaka oo Jimcaha ku dul istaagi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil xalay ku qabsaday marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta. Waxaad sidoo kale barnaamijka saaka aad ku maqli doontaa warbixin yaab leh oo laga diyaariyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo si yaab leh uga warbixiyey intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil 12-kii maalin ee sida daran ay isku duqaynayeen, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee uu la kulmay intii uu ku jiray safarada diblomaasiyadeed iyo sida Iiraan uga baxay, waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee uu la kulmay. Waa warbixin iyo waraysi yaab leh oo uu ka bixiyey Cabaas dagaalkaasi ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid Iiraan oo gebi ahaanba ku gacan seertay qorshe uu soo bandhigay Maraykanka, kaas oo ku aadan in wadahadaladii nukliyeerka Iiraan dib loogu noqdo. Iiraan waxa ay si cad u sheegtay qorshe walba wadahadalada nukliyeerka ku saabsan inaysan diyaar u ahayn xilligan iyo xilli u dhow in Maraykan iyo cid kale ay kala hadasho. Hadalkan waxa uu ku su-aaday xilli Maraykanka ay usoo bandhigeen Iiraan qorshe ku aadan dib u dhiska dalkeeda iyo dhowr milyan oo dollar in uu ku caawinayo Maraykanka Iiraan, sidoo kale uu Maraykanka ka qaadaya cunaqabataynta dhanka shidaalka si dhaqaalaha dalka Iiraan wax looga qabto. Maxay tahay sababta Iiraan arrintaasi u diiday? Meeshan khiyaano weyn iyo farsamo weyn ayaa ku jirto. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qeybta ugu dambaysana barnaamijka saaka waxaan idinku hayaa Tom Barrack oo ah ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan dalka Suuriya ayaa qorshe yaab leh bannaanka keenay. Waxa uu leeyahay Suuriya khatar kuma ahan hadda kadib Israa'iil, oo ma jirto qorshe Suuriya ay ku doonaysa inay dagaal dambe kula gasho Israa'iil. Maxay tahay sababta? Maamulka Dimishiq wuxuu leeyahay waa maamul rabaayadaysan. Meeshan waryaabla isna ku jiro oo aad ku maqli doontaa barnaamijka. Aad baan idinkaga cudur daaranayaa, saaka barnaamijka waynu kasoo yara raagnay. Aanu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay warbixinta yaab kale ee ku saabsan warar culus ayaa ka imanaya mar kale marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta Khan Yunis. Xalay mar kale ciidanka Israa'iil waxaa lagu dhuftay dharbaaxa kulul. Waxay wararka warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo kuwo kaleba ay tabinayaan in Khan Yunis ay noqotay foorno lagu dubto ciidanka Israa'iil, beer loogu yeeri karo xadiiqada meydka Israa'iil laga aruuriyay iyo dhaawacyadooda. Xalay waxaa lagu waramayaa kooxaha iska caabinta mar kale in weeraro kadiisoo lama filaana ay ku qaadeen guutooyin ka tirsan ciidanka Israa'iil oo halkaas ku sugnaa. Waxayna wararka sheegayaan in la arkaya xalay xilli dambe ciidanka Israa'iil ilaa iyo saaka halkaas ka daldalaya dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada ciidankooda. Inkastoo dhanka Israa'iil ay dhimashada iyo dhaawaca tirada rasmiga ay sheegin, haddana waxay wararku sheegayaan in halkaasi xalay sawirada iyo muuqaalada, inkastoo aysan kuwo waadixa ahayn, la arkayay eerkobtarada ciidamada Israa'iil oo halkaas ka qaadaya dhaawaca iyo dhimashada ciidankooda, iyadoo la sheegay dhaawaca ciidanka Israa'iil in loo daadgurayay dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa isbitaalada gudaha Israa'iil hadda in tirada dhaawaca ciidanka Israa'iil la geynayo isbuucyadii ugu dambeeyey lagana soo daadguraynayo dhanka iyo Gaza inay kor usii socoto. Tan ayaa lagu waramayaa mar kale inay cadaadis waayin saarayso maamulka Netanyahu oo muddo lagala hadlayay in dagaalka Gaza weji loo bixiyo, iyadoo halkaas ay ku dhinteen, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka marinka Gaza, dadka badan 56,000 oo reer Gaza, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayaan dadka Falastiiniyiinta shacabka halkaasi lagu dilay in ay ka badan yihiin boqolaal kun, iyadoo dhaawacana uu xadka sii goosanaya maadaama ay jirin isbitaallo iyo goobo lagu daaweeyo, iyadoo guud ahaan hadda burburka uu gaaray daafaha marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, dhimashada iyo dhaawaca kuma eka shacabka Gaza, haba u badnaadaane, laakiin waxaa iyana lasoo warinayaa in tirada dhimashada Israa'iil ciidankeeda uga dhimatay marinka Gaza inay aad usii badanaysa maalinba maalinta ka dambayso. 21 bilood.
Ciidanka Israa'iil waxaa u suurageli la inay gacanta ku wada dhigaan magaalada Gaza. Uma suurtagelin baa laleeyahay inta badan tuneeladii ama godadkii marinka Gaza ku yaalay oo ay sheegi jireen inay doonayaan inay baabi'iyaan. 70% waxay wararku sheegayaan iyo ka badan in sidoodii ay yihiin. Weli kooxaha iska caabinta ayaa gacanta ku haya qaar dadkii 7dii Oktoobar ay soo qabteen ayaa weli gacantooda ku jiro. Ciidanka Israa'iil uma suuragelin in dadkaasi xoog ay ku soo daayaan. Dadkii la soo daayana waxaa la sheegay si xaylada ama wadahadallaha in lagu soo daayay, laakiin ay jirin wax xoog lagu soo daayey. Si kastaba ha noqotee, waa isbuuc gudihiisa mar kale lagu helaya ciidanka Israa'iil Khan Yunis. Waxay wararku sheegayaan Khan Yunis hadda inay u muuqata inay bedeshay Shujaaciya oo ku taalla waqooyiga Israa'iil, aan idhaahday waqooyiga Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, halkaas oo si daran loogu helay bilowgii dagaalka ciidanka Israa'iil. Khan Yunis hadda waxay noqotay baa laleeyahay Shujaaciyada cusub. Waayo saaxiibada walaalaha qiimiga low, qodobka iyo wararka la xiriiro dharbaaxada kulul ay isa soo tarayso oo markaa si isku xigta uga imanaya marinka Gaza markaynu qaybtaa meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda warbixin yaable wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo si cajiiba uga warbixiyey intii uu socday dagaalka Iiraan Israa'iil 12-kii maalmood, waxyaabihii yaabka lahaa iyo dhibtii uu maray ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kale Iiraan oo diiday qorshaha Maraykanka ee ku aadan in wadahadaladii nukliyeerka dib loogu noqdo. Balse waxaynu ku bilowna, walaalaha qiimiga low, qodobka xiga ee ku aadan Tom Barrack oo la sheegay inuu yahay ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Waxa uu ka warbixiyey waraysi uu warbaahinta siiyey inay jirin khatar hadda Israa'iil loogaga baqaya inay uga imanaysa dhanka iyo Suuriya. Waxa uu yidhi nidaamka dalka Suuriya Dimishiq diyaar uma ahan buu yidhi hadda dagaal uu la gala Israa'iil ama khilaaf hadda isaga Israa'iil dhex maro. Waxaa la xaqiijiyey buu yidhi in nidaamka Suuriya uu yahay nidaam doonaya inuu hore usii socdo, amniga iyo horumarka dalka Suuriya uu ka shaqeeyo, si rayidna uu u howlgalo. Macnaheedu waxa wuxuu leeyahay waxaa la xaqiijiyey in nidaamka Suuriya uusan military ahaan hadda jirin wax khatara uu markaa ku wajahan dhanka Israa'iil oo looga baqayo. Waxay leeyihiin nidaamkan waa nidaam hadda qaab rayida u shaqeynaya. Macnaheedu waxa waaye military iyo ciidan iyo khatar hubeed iyo oo Israa'iil khatar ku keeni karto lama aaminayo meeshan in la yidhaahdo Israa'iil khatar kuma nihin iyo Israa'iil kuma wajahnin, laakiin waa in lagaa arkaa military ahaan inaadan khatar ku ahayn. Horey Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha dalka Suuriya, bilowgii markii uu maamulka dalkaasi la wareegay waxa uu sheegay in Suuriya hadda aysan diyaar u ahayn cid nidaamyada Bariga Dhexe ka jiro cid ay dagaal ku doonaysa ama ay khilaaf ka rabta inaysan jirin, inay doonayaan inay dalkooda dhistaan. Suuriya muddo badan oo dagaalo iyo dhibaato iyo gaajo ay ku jirtay, waxaan rabnaa buu yidhi Suuriya cusub inaynu soo saarno. Wararka qaar waxaa la sheegaya Axmed Al-Sharaac inuu ka damacsan yahay Suuriya inuu ka dhigo sida Singapore oo kale, wadan aan dagaalamaynin oo dhaqaale ka shaqeeya oo dhanka horumarka aada u horumarsan. Laakiin xaqiiqda waxaa la leeyahay way kala duwan yihiin Singapore meeshay ku taallo iyo Suuriya meeshay ku taallo. Suuriya waxay ku taallaa Bariga Dhexe oo ah meel dagaal ujoog ah, xarun dagaalay ku taallaa. Haddaad fiiriso Singabuurna meelaha ay ku hareeraysan tahay waa Malaysia, Indonesia, dad ayaga dhanba nabadda iska dhuuqo, waa dad malab nabada iska cabo. Haddaad fiiriso Suuriya ku hareeraysan tahay Iiraan iyo Israa'iil oo dhulkii reer Falastiin maaragtay khatar weyn iyo qabsasho ku hayso, Lubnaan oo meel dagaalkeeda u dhammaan ah oo Israa'iil iyo qolooyin kale dhexdooda iyo dagaal aan dhammaan, dagaal sukeeye iyo balaayo, Kirishtaan iyo Muslim iyo Shiicay isku haysta. Dhinaca Suuriya, Turkiga oo Kurdi iyo balaayo Suuriya gudaheeda muddo dhan ku jirtay. Waa Bariga Dhexe oo lagu yaqaana inay tahay goob dagaal. Marka waxaa la leeyahay qorshahan Axmed Al-Sharaac inuu hirgalo aad bay u yartahay. Tom Barrack wuxuu leeyahay hadda horta waxaa loo soo diray Suuriya ergey, aan idhaahday wafdi dhanka ay Maraykanka ka yimid oo xaaladda Suuriya iyo xiriirka Maraykanka iyo Suuriya iyo Israa'iil inuu hore usii wado ka shaqaynaya. Tom Barrack, sida Aljaziira ay qorayso iyo warbaahinada kaleba, wuxuu leeyahay hadda waxaa jiruu leeyahay xiriir hoose oo Suuriya ay la wado Israa'iil.
Ma aan xiriir bannaanka yaallo, ma aha wadahadalla hadda bannaanka yaallo, si hoose wadaa buu leeyahay. Ereygaas waxaa dhahaya ama kelmadaas Tom Barrack oo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Mana ahan erayo iyo hadallo madaxweynaha Suuriya iyo dowladda Suuriya bannaanka ay keenayso. Israa'iil laftirkeeda aada ugama hadasho. Ninka la yidhaha Netanyahu wuxuu joojiyey hadalladii ku aadanaa inuu aaminaynin Suuriya. Hadda waxay u muuqataa Suuriya waa aaminaynaa luuqad la dhaho in bannaanka ay keeneen Maraykan, Israa'iil. Maxay tahay marka wadahadallada Israa'iil iyo ka wada hadli karaan Suuriya? Xiriirka labada dhinac in la hagaajiyo oo danaha Israa'iil laga wada shaqeeyo kan Suuriya, waa sida ay leeyihiin. Sidoo kale arrimaha sirdoonka laga wada shaqeeyo, in laga dhaadhiciyo Suuriya inay kusoo biirto waxaa loo yaqaanaa Abrahamic Accord ama heshiiska Ibrahimiga waxaa loo yaqaano, oo dalalka Carbeed, Maraykan, Israa'iil ay doonayaan in xiriirka Israa'iil iyaga aada loo soo celiyo, sida dal Carbeed oo kale Israa'iil loogu xisaabtamo, qayb ka mida Bariga Dhexe inay tahay la ogolaado, oo dalalka Muslimiinta oo dhan ay Israa'iil xiriir wanaagsan la yeeshaan, isdhexgal la sameeyo, dadka Yuhuudda ay u suurtagelaysa dal walbooda Carbeed inay degi karaan, saaxiib la noqon karaan, dadka Carbeed loo fasaxo inay fasaxyo iyo dalxiis ku aadi karaan gudaha Israa'iil. Adig waa Israa'iil halays ogolaada waxa loo yaqaano. Marka Abraham Accord waa aragti markii hore uu aad u gedi jiray Donald Trump madaxtinimadiisii hore, kahor doorashada tan maan doorashadii hore. Abraham Accordna waa Abrahamic, waxay iyaga ugu yeeraan, waa waxay ugu yeereen Kirishtaanka, Islaamka, Judaismka waxay ugu yeereen, ama diinta Kirishtaanka, tan Yuhuudda iyo tan Islaamka waxay ugu yeereen. Annaga waxaan aaminsanahay ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diin waxaaba laisku dhahaaba Islaam. Wixii adduunka soo maroo dhan, rusushii, nebiyadii ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay la imaadeen Islaam, diinta Islaamka ahayd ee shareecooyinka ay la imaadeen kala duwanaa, laakiin Islaamka waa diinta xaqa ah. Marka waxaa la rabaa qorshahaas in laga gado dalalka Carbeed iyo dowladaha Carbeed. Suuriyana hadda waxaa la leeyahay wadahadallo hoose ayaa la wadaa Israa'iil. Arrimaha caalamka, Bariga Dhexe, Islaamka aynu halkan uga hadalno. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka saaka aynu ku bilowna. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si yaab leh waxa uga warbixiyey 12-ka maalmeed ee uu socday dagaalkii aan waxba la isku reebanin ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, safarkiisii diblomaasiyadeed, qaababkii dalka uga baxayay iyo waxyaabihii cajiibka ah ee uu la kulmay. Cabaas Caraaqji waxa uu yidhi: "Safarkeenna waa inugu adkayd inaynu uga baxno dhanka hawada, maadaama ay jireen duqayman u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan oo labada dhinac si daran aan isku duqaynaynay." Waxa uu yidhi: "Diyaaradaha caalamiga, shirkadaha may ogolaanaynin inay yimaadaan gudaha Iiraan. Diyaaradaha Iiraanna uma suurtagelaynin inay si caadiya rakaabka uga baxaan. Iiraanna muhiim bay u ahayd dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee aynu u baahnayn inaynu galno. Waxaynu kala doorannay inaynu safarno iyo inaynu iska baaqanno. Waxaynu door bidnay," buu yidhi, "inaan galno safarka arrimaha dibadda si arrimaha diblomaasiyadeed marna Iiraan aysan dib u dhac uga imaanin." Wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay safarkaygii inaan uga baxo gudaha dalka Iiraan dhanka lugta. Lug baan uga baxnay," buu yidhi. "Waxaan galnay," buu yidhi, "xuduudda dalka Turkiga." Bal waxaad sawirataa wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan oo lugeynaya, tahriibaya. Dowladnimo meel laga gaaray, danaha dalka Iiraana tahriib loo gala. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhaqaale adduunya u tahriibaan. Ninkan wuxuu leeyahay danta Iiraan aan u tahriibay. Waa ninkii ugu cajiibsanaa dagaalka Iiraan Israa'iil inuu socday. Guusha ugu weyn ee Iiraan ay gaartay marka laga tago duqaynta dhanka hawada iyo gantaalada hypersonic Israa'iil ay ku garaacday, guusha labaad waxay ahayd baa dhanka diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ay la imaaday. Cabaas nin caadi maaha. Gudaha Iiraan waa ninka loogu jacaylka badan yahay hadda, caalamkana aadaa looga bartay. Luguu uga baxay gudaha Iiraan, markaasuu wuxuu ku galay Turkiga. Turkiga diyaaradda Iiraan naga qaaday buu dhahay, diyaaradda shirkadda Iiraan leedahay. Kadib waxaan ku tegnay buu dhahay dalal ay ka mid tahay wadamada Yurub qaar, waxaan ku tegnay dalalka Carbeed qaar, waxaan sidaasaan ku wareegnay buu dhahay. Intaasoo dhan waxaan isticmaalaynay buu dhahay diyaaradda Iiraan.
Diyaarado kale lama aaminin. Waxaase cajiib ah uu leeyahay, waxaa noogu darneyd buu dhahay markii inta aan gaariga ka qaadanay gudaha Iiraan xuduudda Turkiga. Marka hor lug baa waxaan ku tagnay buu dhahay ilaa xuduudda Iiraan iyo Turkiga. Gaari baa naga qaaday baa dhahay Iiraan ilaa iyo Turkigana geeyey. Turkiga diyaaradii ugu horreysay aan ka qaadanay buu dhahay. Waxaan xasuusanaa buu yidhi mar aan dib ugu soo noqonay Iiraan, inta aan ka soo qaadanay xuduudda dalka Turkiga gudihiisa gaari baa waxaan ku soo galnay buu dhahay gudaha xuduudda Iiraan. Iiraan gudaheedana mararka qaar ilaa iyo xuduudda Turkiga aan la leenahay lug baan ku imaanaynay buu dhahay. Bal waxaad sawirtaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo tahriibaya, oo u tahriibaya danta dalkiisa, isagoo awoodo inuu joogo, isagoo aan ku qasbanayn inuu khatartaasoo dhan qaato, isagoo aan ku qasbanayn in maaragta xilli dagaal uu dalka ka baxo, uu khatar intaa la eg qaato. Laakiin mararka qaar si aad danta guud u badbaadiso waa inaad danahaaga kooban aad uga tagtaa. Ninkan caadi maaha. Waayo walaalaha qiimiga oo Cabaas Caraaqji, markaynu meesha uga gudubno, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu saaka u gudbaynaa. Dhanka Iiraan ayaan weli kugu jirjirnaa. Iiraan waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu usoo bandhigay qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay in Iiraaniyiinta cunaqabataynta laga qaado. Trump iyo Maraykanku waxay ku celcelinayaan Iiraan waxay u baahan tahay inay ka kabato dhaqaale xumada, waxay u baahan tahay burburkii gaaray 12-ka maalmood inay ka kabato. Si taasi aan qayb uga noqonno, Maraykanku wuxuu leeyahay 30 milyan ayaa la siinayaa Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxaa laga qaadayaa cunaqabataynta. Kaalmadan degdega Iiraan waxay ka caawinaysaa buu leeyahay dhismihii dalkoodii inay qayb ka mida bilaabaan. Iiraan waxay ka caawinaysaa buu yidhi shidaalka cunaqabataynta ka saaran qaaditaanka aynu ka qaadayno inay suuq weyn oo kan ka ballaaran hesho. Tanna waxay suurto gelinaysaa buu leeyahay in Iiraan ay noqoto Iiraan cusub. Iiraan waxaan u baahannahay buu yidhi miiskii wadahadallada inay kusoo noqoto. Maraykan iyo waxay usoo jeedinayaan Iiraan in wadahadaladii nuclearka laga wada hadlo, Iiraan inay ka tanaasushay samayso hubka khatarta ah, Iiraan cusub oo dadka reer Iiraan dhibaatada ay ku jiraan ay uga baxaan. Iiraan ugu dambeyn saaka hadalkaas way kasoo jawaabtay. Waxay leeyihiin horta wax wada hadallo ah Maraykan Israa'iil aan kala gelayno inaan samaysano hub nuclear inaan iska dayno labadaba ma jirto bay leeyihiin. Sheeko in Maraykan iyo hay-adda nuclearka adduunka IAEA iyo hay-ad kaloo UN u qaabilsan dhanka nuclearka aan kala hadalno way dhimatay budhaa 12-ka maalmood ee raacday ee weerarka gardarada ah Iiraan lagu soo qaaday. Iiraan mustaqbalka dalkeeda iyadaa iskale, nuuca hub ay samaysanayso iyo nuuca ay samaysanaynin cid dambe oo lagala gorgortamaya ma jirto. Ma ogtahay marka hore haddii qof kaa baqaayey ama ku ixtiraamayey aad isku hujuumto oo aad isku taataabato oo qofkii fahmay inuu iska kaa celin karo uu barto luuqadda adiga aad taqaan inay tahay luuqadda military, luuqadii hore wuu iska daynayaa. Waqti badan Iiraan waxay aaminsan tahay diblomaasiyadda inay kala hadasho Maraykan Israa'iil hubkeeda inay ka tanaasulayso. War aniga midka koronto aan samaysanaynaa, bal waa baari kartaa. Ka waran Trump oo hadda dhaha Iiraan waxaan ka caawinaynaa nuclearka midka nabadda inay samaysato, energy inay soo saarato, annagaa ka caawinay, annagaa qayb ahaan u dhiseen, Maraykanaa dhahayo. Iiraanna markii hore waxay ku baryotamaysay oo ay ku celcelinaysay war aniga hubka nuclearka ma rabo oo khatarta ah, waxaan rabaa nuclearka ka nabadda inaan samaysto. Trump wuxuu leeyahay dhaqaalaan ku bixinaynaa Iiraan nuclearka nabadda inay samaysato. Adduunka heerkaasaa la maraa maanta. Iiraanna waxay leedahay maye, cidna kalama hadlayno, annagaa go'aanka mustaqbalka nuuca military, nuuca nabadeed, dariiqa aan qaadayno nooma idinka nooma jaangoynaysaan. Waa mid siyaasad ahaan, military ahaan laga jaangoynayo gudaha dalka Iiraan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii subaxnimo saaka oo Jimcaha guud ahaan inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.